Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaa qiimeyn ku sameyn doonaa dufcaddii 18aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Photoshopka. Ardaydan haddeer aan soo bandhigay dhammaantooda projectiga ay qabteen waxay ku qabteen softwareka Adobe Photoshop. Waa fasalka Photoshop. Fasalka Illustrator ee dufcaddii 18aad insha Allah muuqaalkan kiisii xigaan kusoo bandhigi doonaa, laakiin maanta waxa aan soo bandhigayna waa Adobe Photoshop. Isku geynta dufcaddaas waxaa hadda kasoo aflaxday 50 arday iyo ka badan. Waa Ilaahay mahadii in hal dufcadood 50 arday ka badan hadda ay kasoo aflaxdo. Insha Allah maantana Photoshopkan qiimeynta ku sameyn doonaa. Intaanan qiimeynta gudagelin, sida caadada aad noogu barateen, markuu fasal dhammaadaba fasal kale la diiwaangeliyaa. Waxay noo bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii 21aad ee graphic design. Insha Allah dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysan doonaan rajeyna. Fasaladana waa Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Ardayba fasalkuu rabo iska diiwaangelin karaa. Si gaarana haddaad noola soo xiriirtid, waxaan ku siin doonaa faahfaahinta oo dhammaystiran. Aan imaano qiimeynta ardayda. Ardayda magacyadooda siday u kala horeeyaan kama dhigna inay kaalmaha u kala galeen. Wixii saxitaana iyo file maqan waxaan ku caddaynay PDF kan groupkan idiin soo dhigi doonaa, ardaydaana groupka u dhigi doonaa, maadaama private uu yahay. Waxa kaa maqan iyo waxaad kasoo tagtay iyo waxyaalaha lagugu haysta intaba PDF kan ay ku cad yihiin. Groupkaana soo dhigi doonaa, meeshaana ka arki doontiin insha Allah. Ugu horeyn aan fiirina ardaygan koowaad, Yuusuf Cabdirashiid Maxamed. Yuusuf kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Hilaac Electronics. Waa company electronicska ka shaqeeya. Loogadiisiina waa H iyo E, Hilaac iyo Electronics uu kasoo gaabiyey. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye. Maasha Allah, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kanina waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kani waa letterhead designka, si wanaagsan oo qurux badan oo qoraal caadina waad kusoo qortay, maasha Allah. Haddaan sii fiirino, kani waa ID card designkiisii, kanina waa isla ID card designka, kani waa billboard designka. Yusuf wuxuu isticmaalay wax la dhaho simplicity, wixii in hadda aanan sawiro badan iyo waxyaalo badan laga buuxinin oo simple laga dhigo. Yusuf, meeshaan aad magaca ku qortay loogada way kaaga filneyd. Haddii magaca aad qortayna H E E da keliya inaad soo qaadid bes sidaa ku daysiday ahayd, laakiin haddeer laba jeer ay soo noqotay, duplicate aa dhacay. Hilaac Electronics, sidoo kale haddana intan Hilaac Electronics, sababta loogadaada iyadaaba ahba combination icon iyo qoraal iswadata waaye. Marka way kaaga filneed inaad inta keliya aad soo dhigatid, laakiin xeeladaad isticmaasho waaba si fiican oo tab fiican waaye. Magaca inuu si fiican u muuqdo marka boor iyo waxyaalaha ay taagan tahay waa sax. Marka waxay ahayd magac loogada inta kasoo tagtid, H E E dana meeshaan aad soo dhigatid, intaa keliya. Marka waa iska talo insha Allah. Okay, kani waa hadda roll up banner design, sida roll up bannerka aad samaysay oo kale waa sida la rabo. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Okay, kani waa hadda trifold brochure design. Inkastoo qoraalka aad aad iyo aad ugu soo koobtay, sidoo kalena inta hadda about company aad ku qortay, sidoo kalena hadda intana Soomaali ahaan aad ku qortay, waxaa fiicnaan lahayd hal luqad inaad ku isticmaashid, hal luqad. Hadda kambanigeeni ama nagu saabsan wax saas oo kalea loo soo gaabiya markii trifold brochureka la soomaaliyeenayo, sidaa oo kale inta ka dhigtid. Okay, aan kusii socono. Kana waa hadda isla baaga trifold brochure designkiisii. Kanna waa Jimco Mubaarak poster, kanna sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster, kanna waa hadda normal poster, kana waa stampka ama timbarihii. Yusuf, sidoo kale waxaa ogaataa stampka ama timbaraha hal color keliyuu noqonaa oo laba color ma noqonayo, waa hal color bes, waa ama blue ama red ama black. Okay, kanina sidoo kale waa car brandingka ama gaarigiisii waaye, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan uu soo design gareeyey. Kanna waa hadda grand opening invitation, waa xaflad daahfur ah, hadda invitation daahfur ah. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kani waa hadda certificate awardka waaye, sidoo kaleasna aad iyo aad uu ugu soo faryareysay, si wanaagsan oo qurux badan oo soo qabtay. Yusuf, haddii inta hadda stampka uu ahaan lahaa hal midab buluug ah keliya ka dhigi lahayd, way kasii qurux badnaan lahayd. Sidaan haddeer uu yahay, inuu tiimbarihii yahay waa la fahmi lahaa, maasha Allah. Sidoo kalena award certificate-ka inaad hadeer inoogu soo xustid, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisay iyo sidaad hadeer inta inoogu soo xustay, inoogu soo garatayba, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, maasha Allah. Ilahay kula sii garab galo dadaalka isku dayga aad samaysayna. Insha Allah intaan inuu kasii laba jibaarsanaadaan rajaynaa. Kan waa invoice design, kanna sidoo kale waa receipt voucher design, kanna sidoo kale waa stage banner design, kanna sidoo kale waa annual book cover design, kanna sidoo kale waa hadda calendar design coverkiisii isagoo bishii ahna waatana, waana sida la rabay.
Kana waa T-shirtii, koofid, calankii. Kanina waa bakeerigii. Kan waa hadda bashqadii. Kan sidoo kale waa qalinkii. Kan sidoo kale waa desk name plate-kii, laakiin kan award waaye, award waaye ee desk name plate maaha. Desk name plate-ka mid oo inta qaybtan oo kale u eg waaye oo sidan oo kale ah, laakiin kana hadda award waaye. Kan waa shopping bagii, kan waa casekii, kan sidoo kale waa extra activity USB flash, kanna waa extra activity. Intaan waxaa soo qabtay Yusuf, aa soo qabtay Yusuf. Waxa kaa maqan iyo waxyaalihii kale oo hadda lagugu haysto PDF kan ay ku caddaan doonaan insha Allah. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Cabdirasaaq Salaad Cali. Cabdirasaaq waxaan fiirin doonaa final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan isla fiirin doonaa. Cabdirasaaq kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Some Click Travel Agency, company travel agency ama duulimaad iyo waxa ku saabsan. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisi waa midabadu isticmaalayna waa labadan blue, waa blue sky iyo dark blue waaye. Marka labadaas midab uu ku shaqayn doonaa saan u wada jeedno. Marka maasha Allah. Okay, kani hadda waa business card designkiisii. Cabdirasaaq, cilada dheer oo business cardkan aan kasoo saari karno wuxuu noqonaa in cabirka kala size aad isticmaashay. Waa horeyna waa u sheegnay qodob ka mid a qodobada sheegayay cabirada aad isticmaalaysiin inuu noqdo cabir saxan oo isku mid ah. Micnaha halkii paragraph ba cabir saxan inaad u isticmaashid, ama halka meel oo design aad ku sameynaysid cabir saxan inaad u isticmaashid. Tusaale haddeer kan fiiri, magac laguguma haysto, laakiin kan telephone numberka iyo emailka isku size maaha iyo locationka. Sidoo kalena waan sheegnay maalinkii xataa waxyaalahan si rasmi ah aan farta uga fiiqnay uu ka mid ahaa emailka in sizekiisii la yareeyo, laakiin xoogaha kale sizekoodii la weyneeyo. Sidaas si la rabo maaha. Annagoo ID card tusaalaha aan usoo qaadanay, ID numberka in tiradiisii la weyneeyo laakiin emailka tiradiisii la yareeyo, sidaas ma la rabaan dhahnay. Inti paragraph isku ah ama xog isleh ah isku cabira in laga dhigo. Qodobkaasna hadda PDF waad ku noqon kartaa, ardaydana waa ka marqaati. Habeenkii liveka aan sharaxaynay oo aan dhehaynay waxaas iyo waxaas hadda hala iska ilaaliyana waa ku sheegay, waana hadda tilmaamay. Marka qodobkaasaa lagu haystaa kow. Okay, aan sii fiirina. Kan waa hadda letterhead designkiisii. Maasha Allah, si aad iyo aad u wanaagsan oo una qurux badan uu soo qabtay, midabadiisii oo qurux badan iyo qoraalka qaabka uu soo qoray oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Aan sii fiirina. Marka kani waa ID card designkiisii, ID card aad iyo aad u qurux badan aad soo qabatay, maasha Allah. Kani waa ID card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kanina waa billboard designka. Billboardka inkastoo hadda xogo yar qaabeyn uu u baahan yahay, laakiin maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa roll up banner design. Kana sidoo kale waa trifold brochure design. Kana sidoo kale waa Jimc Mubarak poster. Kan waa stampki ama timbarihii. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitation. Isaad grand opening invitation waad kusoo muujisay astaantii loogu talagalay inay daafur tahay inay muujiso, laakiin qoraalkiiyuu qariyey. Hadda maxaa la faa'iiday? Waa marka waxba, sababtoo ah qoraalkii oo dhan iyo contactiskii iyo xilliga xataa uu dhacaya fiiri, kanaa kor saara. Marka sidaas ma la rabo, xogtaada waadix inay ahaato waayo. Kan adoo isticmaalaya xogtaadii muujin kartaa. Kanoo kale hoos oo kale inta iska keentid, xogahaagiina hadda qeybaha sare aad geysid si ay u muuqdaan, sababtoo hadda waxa munaasabadda ay tahay ama ay ku saabsan tahay iyo sida looga soo qayb galayna qoraalkii faahfaahin lahaana looma jeedo, waqtigiina hadda ma loo jeedo oo inta ah. Marka saas darteeda waxaa ogaanaysaa designkaaga si kan aad ooga soo muujisid dartiisii in xog kale ay u lunto, xoogaa caqabad kale waaye. Marka taasi waa taa. Kani waa hadda T-shirtigii ama hoodie-gii. Kani waa hadda invoiceki waaye, receipt voucherki wuu kaa maqan yahay. Kani waa hadda stage banner designki. Kanna sidoo kale waa, kanina waa annual book cover designki waaye. Kanna sidoo kale waa calendar design. Kanna waa isla calendarkii, coverkii yaa kaa maqan. Kani waa calankii, kani waa koofidii, kani waa bakerigii, kani waa hadda qalinkii, kani sidoo kale waa, kana sidoo kale waa shopping bagii, kani waa hadda logodii, kani waa certificate awardkii. Maasha Allah, certificate award aad iyo aad u qurux badan, inkastoo farta magacaad ku qortay iyo hadda far Algerian ay tahay. Algerianna hadda shaqooyinka iyo howlaha ay kama mid ahayn saan umalayna, Poppins waaye waxaad hore shaqada ugu haysay. Laakiin farta labaad hadday tahay meeshaana qoraalkeedii, qoraalkan aad iyo aad uu isugu dardarsan yahay oo wax la aqrin kara ma aha, waa kow. Sidoo kalena waxaad isticmaashay Lorem Ipsum. Marka labadaa qodobba waa lagu haystaa. Lorem ipsumna mamnuuc ay ahayd in la isticmaalo. Sidoo kalena hadda qaabkan uu isugu dhex jiro wax la fahmi kara maaha, ilaan shuruud dhan ay sheegaysay designkaaga inuu noqdo mid soo jiidasho lahoo hal abuur ku dhisan. Hadda kan soo jiidashadiiyaa meesha ka bixayso, sababtoo ah wixii way isku dardarsan yihiin, cidna ma fahmi karto. Marka waa meeshii labaadoo hadda aanan wixii ku qoran aan la fahmi karin.
Markii laga soo tago invitation cardkii. Okay, kani sidoo kale waa calankii. Kani waa hadda annual book cover designkii. Kani sidoo kale waa desk name plateki. Kani sidoo kale waa hadda logodii. Kani waa billboardkii. Kani waa hadda logodii. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Cabdirasaaq Salaad Cali. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Nuur Xasan Ismaaciil. Nuur iyo final projectgiisii aan fiirino. Nuur kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Dala, loo yaqaanaa Dala Cafeteria and Coffee. Okay, aan sii fiirina marka. Kan waa hadda logodiisii waaye. Sidoo kale Dala Cafeteria and Coffee. Kani waa hadda waxyaalaha ay ku howlgalaan qolooyinka cafeteriga, waana extra activity, waa asaga uu kusoo daray waaye Nuur. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Midabada uu ku shaqeynayana waa jaalaha iyo cagaarka waaye. Okay, kani waa hadda isla logodiisii, inkastoo logodiisii hadda mar sidan ay ahayd, kan inuu ku wado ay ahayd. Laba logo kala duwan mala aqbalaayo, laakiin logada inay u xisaabsan tahay aan rajeynaa. Okay, logodiisii waay kan. Kan waa hadda business card designkii, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Isaad logadaadi hadda geesay jirtaa, waxay ku dhowdahay in cutterka ama hadhow markii ID cardka la jaraayo inuu saas ku jarmo. Marka sidaa darteeda meeshan oo kale in xogtii ay wada sinaadaan oo kale ficnaan lahayd. Sidoo kalena kan circleka waa hadda cabir saxan waaye, laakiin iconiska xooyar dhinacyaha u jiidan yihiin oo ma sinna. Marka mar walba waxa aad sameynaysid si ay u sinaadaan widthka iyo heightka, waxaa la sameeyaa shiftiyaa la qabtaa. Marka taasna waa taa business cardka waay kan. Sidoo kale kani waa hadda letterhead designka waaye, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay, maasha Allah. Inkastoo qaybtan informationka uu ku qoran yahay isku size inayn ahayn aan rajeynayo, si wanaagsan oo qurux badan. Okay, hadda kani waa ID card design, ID card designki frontiga iyo backiba. Kana sidoo kale waa billboard designki, maasha Allah. Kani waa roll up banner design. Kana sidoo kale waa trifold brochure design. Kana waa isla trifold brochure designki. Kana sidoo kale waa posteriski, jimco wanaagsan normal poster iyo hadda subax wanaagsan. Kana waa stampka ama timbarihii. Kana sidoo kale waa card brandingkii. Kana sidoo kale waa grand opening invitation. Saad meeshan oo kale hadda colorka black aad isticmaashay iyo cagaarka ismaba soo saarayaan. Marka insha Allah colora isku soo baxayaan ama jaalahaagii ama caddaan inta ka dhigatid ay ahayd. Okay, kan waa certificate awardkii. Saad horta ugu horeyn certificatekan gebi ahaantiisiiba waa template Freepik ku dhex jiro. Weliba kuwa ugu horey markii shahaado la search gareeyo soo baxaya waaye. Keliya xogta le hadda kusoo qortay, xitaa frameka iyo patternka intaba colorka xataa kama soo bedelin, sidiisaa dib usoo celisay. Freepikayna ku jiraan asagoo free ah, waa Freepikay ku jiraan. Marka saas darteeda kan waxaa loo xisaabin doonaa wax curin badan aadan soo gelinin loo xisaabin doonaa insha Allah. Award certificate inaad noogu xustayna aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa dadaalka aad bixisay iyo juhdiga aad bixisay. Kani waa hadda invoice designkii. Kana sidoo kale waa stage banner design. Kana sidoo kale waa annual book cover designki. Kana sidoo kale waa receipt voucher design. Kana waa hadda calendar design. Kana sidoo kale waa caseki. Kana sidoo kale waa bakerigii. Kana sidoo kale waa desk name plateki. Kana sidoo kale waa calankii. Kana sidoo kale waa bashqadii. Kana sidoo kale waa t-shirtigii. Kan sidoo kale waa qalin. Kan sidoo kale waa shopping bagii. Kan sidoo kale waa finaanidii. Kan sidoo kale waa finaanidii. Kan sidoo kale waa bakerigii. Kan sidoo kale waa extra activity uu asaga uu kusoo daray waaye, maasha Allah. Okay, intaana waxqabada waxaa la imaaday Nuur Xasan Ismaaciil aa la imaaday. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Naciima Cabdalla Cali. Naciima gaar ahaan final projectgeeda, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kambanigeedu waxaa loo yaqaanaa Badbaado Hospital aa loo yaqaanaa. Okay, aan sii fiirino. Kan waa hadda Facebook coverkeedii waaye, maasha Allah. Facebook cover aad iyo aad u qurux badan. Kan waa hadda business card designkii, maasha Allah. Okay, kan waa hadda letterhead designkeedii, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Okay, kan waa ID card designkii. Kan sidoo kale waa billboard designkii. Kan waa roll up banner designkii, aad iyo aad ay ugu soo farayareysatay. Kan waa trifold brochure designkii. Kana sidoo kale waa jimco wanaagsan poster. Kana sidoo kale waa stampka ama timbarihii. Kana sidoo kale waa card brandingkii. Kana sidoo kale waa grand opening invitationkii. Kana sidoo kale waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan oo hadeer aad inoogu xustay, maasha Allah. Ilaahay dadaalkaaga ha kugu sii guuleeyo. Intana stampka caadiga oo colorka bluega ahaa inaad isticmaashida fiicnaan lahayd. Kani waa hadda annual book cover designka. Kan sidoo kale waa calendar designki. Kan sidoo kale waa stage banner design. Kana sidoo kale waa logodii. Kan sidoo kale waa posterkii. Kan sidoo kale waa calankii. Kan sidoo kale waa qalinkii. Kan sidoo kale waa calankii. Kan sidoo kale waa koofidii. Kan sidoo kale waa casekii. Kan sidoo kale waa bakerigii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Naciima Cabdalla Cali aa la imaaday. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdinajiib Khaliif Ciise, gaar ahaan final projectgiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Cabdinajiib Motors. Okay, waa isla magaciisii uu ku dhisay, maasha Allah. Kani waa hadda Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkii, si wanaagsan oo qurux badan. Inkastoo business card designka hadda sawir aad gelisay, color haddana aad u sameysay, xooga business cardka waa shay aad iyo aad u yar. Marka badanaa ama white uu ku habboon yahay ama color brandiga qeyb leh inuu color ka ahaado, gaar ahaan dhinaca logoda la dhigayo, informationka mar walba inay muuqato. Patternka oo kale waa caadi, laakiin haddeer pattern wuu ku jiraa, colorna wuu ku jiraa, sidoo kalena sawirna wuu ku jiraa. Kadibna hadda shape baa sii dul saartay oo weliba gradient ah xooga. Marka complex ay noqdeen, wax oo badan oo isku qasan oo complex ah. Backga oo kale aad iyo aad uu qurux badan yahay. Backga caadi waa sidiisiiba, sababta information ma ku qorna backga ama qaybta dambe ee business cardka, information kuma qorna, ama QR code la dhigaa ama logoa la dhigaa. Marka caadi waa, sawir waa la gelin karaa backga, xataa color waa lagu shubi karaa, laakiin frontiga xog badanaa ku qoran. Marka inay soo muuqataa la rabaa xogtaas, siday kusoo muuqan lahaydaa laga fikiraa. Marka color iyo waxaas hadda badanaa frontiga inta badan lama geliyo. Xataa haddii oo websiteyada ideyada laga fiirfiiriya, haddaad geshid xitaa ka fiiri, waadna ku arki doontaa. Kani waa letterhead designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan. Kan sidoo kale waa billboard designkii. Kan waa roll banner designkii. Kan waa trifold brochure designkii. Kana sidoo kale waa hadda posterkii. Kan sidoo kale waa isla posterkii. Kan sidoo kale waa jumc wanaagsan posterkii. Kan waa stampka ama timbarihii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa card brandingkii. Kan waa grand opening invitationkii. Kan sidoo kale waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo haddeer aad inoogu xustay, dadaalkaad bixisay adigii dhammaan ardaydana Allah idinkugu sii guuleeyo. Kani waa hadda invoice designki. Kan sidoo kale waa invoice designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa desk nameplate-ki. Kan sidoo kale waa caseki ama coverkii telefonka. Kan sidoo kale waa bakerigii. Ustaad, bakerigi laba jeer hadda logodii ama magacii u isticmaashay, weliba iyadoo duplicate ah soo noqnoqonayo. Caadi ahaan color inta isaga samaysid, kadibna logodaada iska saartid, way ku filneed, sababtoo ah inta jeer ay soo noqnoqota. Fiiri, Najiib Motors. Okay, logoda waa isla Najiib Motors. Haddana inta waa logoda iyo mar labaad ah isla Najiib Motors. Qaybtan hoose xitaa Najiib Motors Company. Marka wixii way soo noqnoqdeen. Waxaa kaaga ficnaan lahayd adoo hadda design u sameeyo dhexgeliya isla calankan. Xataa waa waxyaalaha basic aan ku baranayni oo kamid ahaa calanka laftirkiisii. Okay, kani waa hadda bashqadii. Kana sidoo kale waa koofidii. Kan waa calankii. Kan waa qalinkii. Kana sidoo kale waa hadda t-shirtigii. Kana sidoo kale waa shopping baggii. Kana sidoo kale waa hadda waxyaalaha extra activity oo asaga uu kusoo daray. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaya, Cabdinajiib, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Ardayga xigaan fiirin doonaa wuxuu noqon doonaa Aways Cabdi Cumar. Aways iyo final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan gudageli doonaa. Aways companygiisii waa Banaadir Coffee aa loo yaqaanaa. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda business card designkii. Kanna sidoo kale waa letterhead designkii, si aad iyo aad u qurux badan. Kan waa hadda ID card designkii. Kana sidoo kale waa billboard designkii. Kana sidoo kale waa roll up banner design. Aways si aad iyo aad ugu soo faryareystay designkiisii. Kana waa hadda trifold brochure design. Kana waa hadda posterkii waaye. Kan waa jumca wanaagsan poster. Kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii. Kan sidoo kale waa card brandingkii. Kan waa grand opening invitationkii. Aways, companygaagii maadaama colorkiisii coffee ahaa, coffee inaa kusii wadidaa fiicnaan lahayd, qurux badnaan lahayd, inkastoo haddeerba aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Kana waa certificate awardki waaye, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Okay, kani waa hadda invoice designkii. Kani sidoo kale waa receipt voucher designkii. Kani sidoo kale waa stage banner design. Kanina waa annual book cover design. Kani waa calendar design. Kani waa calendarkii. Kani sidoo kale waa hadda bakerigii. Kan waa calankii. Kan waa hadda desk nameplate-kii. Kan sidoo kale waa bashqadii. Kan sidoo kale waa koofidii. Kan sidoo kale waa qalinkii. Kan sidoo kale waa casekii. Kan waa shopping baggii. Kan waa t-shirtigii. Kan waa hadda waxyaala extra activity uu kusoo daray, resumekii ama CV-gii. Kan sidoo kale waa flyerkii. Waa waxyaalaha extra activity ah, maasha Allah. Okay, waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Maxamed Nuur Cabdi. Maxamed Nuur iyo final projectgiisii haddaan fiirino, companygiisi waxaa loo yaqaanaa Rasmi Mow aa loo yaqaanaa. Okay, aan fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii. Kan waa business card designki. Kan waa ID card designki. Kan waa ID card designki. Kan waa letterhead designki. Kanna sidoo kale waa hadda billboard designki. Kan sidoo kale waa roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa Posterki waaye kan, sidoo kale waa posterki kan, sidoo kale waa stampka ama timbarihii kan, waa hadda card brandingki kan, waa grand opening invitationki kan, sidoo kale waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa sidaad noogu xustay award certificatekan, dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayba. Ilaaha kuu guuleeya adiga dhammaan ardayda kaleba, maasha Allah. Kan waa hadda receipt voucher designki kan, sidoo kale waa stage banner design kan, sidoo kale waa annual book cover design kan, waa hadda calendar design kan, waa isla calendarkii kan, sidoo kale waa bakerigii kan, sidoo kale waa calankii kan, waa t-shirtigii kan, waa desk nameplate-kii kan, sidoo kale waa desk kanina waa awardkii kan, sidoo kale waa koofidii kani. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Maxamed Nuur Cabdi. Ardayga xigaan fiirin doonaa iyo waxqabadkiisii. Cabdikariin Maxamuud Maxamed final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Cabdikariin iyo kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Himila Academy, waa akademiyad. Ustaad, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan, laakiin waxaa ogaataa maadaama wax kala xadeynaya aanu jirin buuggan hadda akademiyadda ka turjumaya iyo koofidan yare ee akademiyadda ka turjumayso, hadhow stampka ama timbaraha markaad ka dhigtid dhammaantood hal color ay isku noqon doonaan, wax isku dhex yaacsanayna noqon doonaan, sababtoo ah timbaraha ama stampka sidiisiiba hal color uu qaataa. Marka waxaan haddii 3D a laga dhigaa la dhaho ama stamp baa laga dhigaa haddii la dhaho, isku color ay noqon doonaan. Marka taa inaa ogaatid waaye. Okay, aan fiirino kambanigiisii Himila Academy. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda business card designkii, kan waa letterhead designkii, kanna sidoo kale waa ID card designkii. Ustaad, ID cardkaagii saad ujeedid meeshaan kala cabir waaye, sizeka dhankiisii waa lagugu haystaa, kala cabir waaye meesha. Emailka cabirkiisii iyo kuwaan cabirkooda isku mid maaha. Waxyaalahan habeenkii bayaaniyey oo aan dul istaagay oo ku celceliyey oo tusaaleeyayuna ka mid ahaa, isla haddana sidii ay tahay waa gashay ciladaas. Marka saas darteedii meeshaas waa lagugu haystaa. Sidoo kale hadda kan waa billboard designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda roll up banner designkii, kanna sidoo kale waa hadda trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumc wanaagsan poster, kan waa subax wanaagsan poster, kanina waa normal posterkii, kan waa stampki. Waa sidii haddaa aan sheegayay, waa ujeedaa saan filaya, maadaama wax kala xadeynaya aana jirin wax way isku furmayaan, sababtoo ah stampka sidiisii hal color uu noqdaa. Sidoo kale xitaa haddii bahashan waa la daawaca la dhaho, 3D a lagu daawaca oo 3D-ga badanaa xuruufta magacyaha kor la dejiyo, sidaan lagu soo baxaa. Marka waxa uu yahay iyo waxa uu taagan yahay cidna ma fahmayso. Laakiin haddii offset oo kale xoogo yar geesaha meesha iska galayaan space aad u dhexaysiin lahayd, wax la fahmi karo waxaa lahaa. Okay, kana waa hadda card brandingkii, kana sidoo kale waa grand opening invitationkii, kana sidoo kale. Bisaad grand opening invitationkan colorkaad isticmaashay iyo colorada brandigaagii isma laha. Marka intaan inaa ogsoonta waa rajeynaya, sababtoo ah jaalaad isticmaashay, brandigaagi jaalana meel kagama jiro, orange waaye. Marka intaa yar xitaa waa lagugu qabsanaa insha Allah. Middan waa certificate designkii. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo hadeer aad inoogu soo xustay iyo dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayba aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaya. Ilahina ha kuugu sii guuleeyey insha Allah. Kana waa hadda invoice designki, kan sidoo kale waa receipt voucher design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design. Ustaad, calendar cover iyo waxaa la rabay bil caadi ah. Hadda calendarkan oo malaha hadda calendarkan keliya soo dirtay. Okay, kan waa t-shirtigi, kan waa koofidii, kan waa calanka, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa qalinki, kan waa shopping baggi, kan waa caseki, kan sidoo kale waa shopping baggi, kan sidoo kale waa face maskigii, kan waa hadda bakerigii. Waxyaala extra activity waa asaga uu kusoo dardaray waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa. Ardayga xigaan fiirin doonaa wuxuu noqon doonaa Isra Bashiir Cabdullaahi. Final projectigeedii gaaran qaybta mockupkan isla fiirin doonaa. Isra, waxqabadkaagii aad iyo aad uu kooban yahay, waad iska og tahay nasaan rajaynayo. Okay, aan fiirino marka Isra waxa ay soo qabatay. Ome coffea loo yaqaana, coffea loo yaqaana. Marka aan sii fiirino, kan waa hadda Facebook coverkeedii, dhanka iyo quality ayaa loogu haystaa Isra. Okay, kan sidoo kale waa business card design, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa ID card designka, kan sidoo kale waa ID cardka baagiisii dambe, kan waa billboard design, kan waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa isla trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa normal posterki, kan sidoo kale waa stampka ama timberhi, kan waa grand opening invitationki. Kan sidoo kale saad grand opening invitation kan saad ujeedid meesha locationka iyo meeshan kale isku cabir maaha. Marka taana waad ogsoontisaa rajeynayo cabirka, maadaama kan uu dheeraaday xooga waad soo gaabisay. Waxay ahayd kuwan kalena inaad cabirka ka daba gaabisid ama aad ka daba yaraysid oo isku size ay noqdaan. Marka taasay ahayd wixii ardayda la faray. Kan waa invoice designki.
Intaana waxqabad ay soo qabatay Isra. Isra, waxqabadkaaga aad iyo aad u kooban yahay, wax badan oo badanna way kaa maqan yihiin, waadna ogsoon tahay, taasaa rajeynaya insha Allah. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Aamina Cusmaan Maxamed. Final projectgeedii, gaaraan qaybta mockupkan gudageli doonaa. Aamina kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Fine Fitness aa loo yaqaanaa, F iyo F. Marka aan fiirina, kani waa hadda isla kambanigeedii Fine Fitness waaye loogadiisii. Kan waa isla loogadeedii. Kana sidoo kale waa hadda Facebook coverkii waaye. Kana sidoo kale waa business card designkii. Kana waa letterhead designkii, si wanaagsan oo qurux badan. Kana sidoo kale waa ID card designkii, maasha Allah. Kan waa billboard designki. Kan waa roll banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa jamc wanaagsan poster. Kan sidoo kale waa normal posterki waaye. Kan waa stampka timbarihii. Kan waa car brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kana sidoo kale waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo aadka iyo aad u wanaagsan oo aad hadda inoogu xustay. Waa maasha Allah, adigana dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayba Ilaahay ha kugu guuleeyo. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher design. Kan sidoo kale waa stage banner design. Kani waa hadda annual book cover design. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan sidoo kale waa isla calendar coverkiisii. Kan waa koofidii. Kan waa caseki. Kan waa hadda desk nameplate-kii. Kan sidoo kale waa calankii. Kan waa hadda bashqadii. Kan sidoo kale waa bakeri. Kan sidoo kale waa qalinkii. Kan sidoo kale waa shopping bagii. Kan waa t-shirtigii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday ardayga Aamina Cusmaan Maxamed. Ardayga xigaan fiirin doonaa Cabdikaafi Cabdirashiid Maxamuud. Cabdikaafi, gaar ahaan qaybta mockupkiisii aan gudageli doonaa. Cabdikaafi kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Cafi Sports, waa company sports iyo waxyaalaha. Kana waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Kana sidoo kale waa business card designki. Kana sidoo kale waa letterhead designka. Ustaad, farta capitalka aad ka dhigtay kuma habbooneen, maadaama paragraph uu yahay. Waxaa ficnaan lahayd qaab caadiya inaa u qortid. Sidoo kale intana hadda xuruufta sizekeedii way kala duwan yihiin, inta sizekeedii iyo inta sizekeedii way kala duwan yihiin. Okay, aan sii fiirina marka. Kan waa ID card designkiisii. Kan sidoo kale waa hadda billboard designki. Kan waa hadda roll banner design. Ustaad, naqshadayn badan hadda kama muuqato oo qoraal iyo sawir caadi aad iska soo dhexgelisay. Inaad qaabaysid oo qurxisiday ahayd. Kan waa trifold brochure designka. Kan sidoo kale waa jimc wanaagsan posterkii. Ustaad, kan gabi ahaantiisiiba hadda transparentigiisi iyo wixiisii kale oo dhan ka dhex muuqdo. Okay, kan waa hadda posterki. Kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii. Kan sidoo kale waa car brandingki. Car brandingka positionka uu yaalay aad ka qaaday oo intaad keentay, sababtoo positionkiisii waa loo jeedaa. Okay, kan waa hadda grand opening invitationki waaye. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya award certificate kan sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad inoogu xustay. Kan waa invoice design. Kan waa receipt voucher design. Kan waa the stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan sidoo kale waa t-shirt. Kan waa koofidii. Kan waa calankii. Kan waa bakeri. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan waa hadda desk nameplate-kii. Kan waa hadda intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Cabdi Kaafi aa la imaaday. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Axmed Cabdi Haaruun. Axmed iyo waxqabadkiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan final projectkiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Axmed kambanigiisii horta waxaa loo yaqaanaa ugu horeen Axmed Graphics aa loo yaqaanaa, waa company graphic designer. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii. Ustaad, kambaniga waxaad ku sheegtay inuu graphic design uu yahay, sidoo kale cunaad ka hadlaysaa ama caafimaad, cunooyinka caafimaadka leh. Marka sidaas ma la rabo. Cunooyinka caafimaadka ha ahaada ama kuwa kale ha ahaadaane, marba haddaad graphics aad sheegatay, company design inuu noqdo waayo. Marka magacaaga iyo shaqadaada inay iswaafaqaan. Haddii meel cunno ay tahay ama gym ay tahay ama healthy ay tahay, inaad loogadaadii iyo magacaagii ku cadaysiday ahayd, laakiin graphics aad soo qoratay, cunona hadda way ku wada jiraan. Kan waa posterki waaye. Sidoo kalena posterki hadda numberka uu ku jiray iyo hadda numberkaad siisayna isma laha, taas order listigeedii waaye. Sidoo kale kan waa hadda business card designka waaye. Kan waa ID card designka, asna waa cunno. Kan waa billboard designka, asna cunnaad kusoo qortay. Kanna sidoo kale waa ID card designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa jumc wanaagsan poster. Kan waa roll up banner design. Siaad magaca aad baxsatay besa hadda kaa qaldan, laakiin shaqadaadi sida aan dareemayo intiisii badan waa cunno waaye. Marka magacaad baxsatay iyo shaqadaad qabanaysay inay islahaadaan waaye. Tusaale hadda Axmed Graphics aad baxsatay, waxaa la mid ah Axmed hadda hospital adoo baxsaday, laakiin cunno hadda ka sheekeynayo ama cunno iyo wixii hadda. Kan waa Facebook posterki waaye. Ustaad, kan qaabeyn badan iyo qurxin uu kaaga baahan, sababtoo sawir aad soo gelisay keliya coffee aad ku qortay oo coffee day, saas ma la rabin, qurxin badan uu baahan yahay. Kan waa hadda normal posterki waaye. Kan waa stampka ama timbarhi. Ustaad, backgroundka inaad ka jartid uu ahaa, asagoo transparent ahaad inta keentid. Okay, kan waa the car brandingki waaye. Kan waa hadda award certificate waaye. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina sida wanaagsan hadeer aad inoogu soo xustay.
Ilaahay kugu guuleeyo xirfadan dadaalkaad ku bixisayna, Ilaahay miraheedii in ha kuu miro dhaliyo adigii dhamaan ardayda kaleba. Kan waa stage banner design, kan waa invoice design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Axmed Cabdi Haaruun. Axmed, waxa lagugu haystana waa magaca iyo shaqada isma waafaqsana. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Asad Faarax Abshir. Asad course practical kaliyuu soo gudbiyey oo hadda ma soo gudbinin wax final project ah. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil. Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil haddaan fiirino asaga order list, horta waxaagii order listigii annaga aan rabnayna uma qorna. Dhankii qualitygana hadda quality ma lahan, waxaan wax la akrin karo la arki karaba maaha. Sidoo kale hadda meel lagu xisaabiyana ma lahan. Course practicena way u egyihiin mararka qaar. Course practicena hadda dhankiisiina ma xisaabsana, final project dhankiisiina ma xisaabsana, sababtoo halkan file bes aad soo dirtay. Marka insha Allah inaad iisoo kala cadaysid aan rajayna hadduu Alla ka dhigo waxa uu yahay kan. Sidoo kale fileka kale oo dhiman inaad soo dirtid, maadaama hal file aad soo dirtay. Kani waa ardayga xiga, Farxaan Jaamac Cigaal. Final projectgiisaan isla fiirin doonaa, gaaran qaybta mockupkaan wada fiirin doonaa. Farxaan hadda shaqo yar oo aada u kooban uu soo qabtay, inta loo diray in aada ooga yar. Farxaan Graphics uuna u bixiyey. Kan waa isla Farxaan Graphics logodiisii. Kan waa hadda Facebook cover, kan waa business card designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkii, kan sidoo kale waa roll banner design. Roll banner kanna kii casharadu shabahaa. Markasaas darteedii wax walbo midka casharada u qaab eg waa lagaa reebi doonaa sixitaanka insha Allah. Kan waa Jamc Wanaagsan poster, waa kii casharadii asagana. Kan waa letterhead design. Kan waa hadda flyer, maba la isku dirin, waa kii casharada waaye. Flyerka waxyaalaha la isku diray qayb kama ahayn. Okay, kan waa grand opening invitationki. Kan waa hadda award certificate waaye. Kanna sidoo kale waa soo wanaagsan poster. Kan sidoo kale waa trifold brochure, waa kii casharadii oo rasmi ah. Kan waa isla trifold brochure. Kan waa hadda CV-gii, asna waxyaalaha la isku diray kamid ma ahayn hadduu final projectiga yahay. Kan waa stampka ama timbarihii. Kan waa card brandingkii. Kan waa hadda bakerigii. Kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Farxaan Jaamac Cigaal. Okay, aan fiirina ardayga xig wuxuu noqon doonaa Maxamed Cire Sheekh Doon. Course practice kaliyuu soo gudbiyey. Course practicekiisii xataa si fiican oo habaysan ama si dhammaystiran ama si order list ah xitaa uma soo gudbinin. Marka ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Mahad Mustafa Xasan Cabdulle. Ustaad, course practice markaa soo diray sidaa inay u qaabaysan yihiin waay. Waa habeenka livekaan sharaxay haddeer, wax la sheegay maaha, waa waxaan habeenka liveka sharaxay. Markii gudihiisa lasoo galana order listigan inay u qornaadaan waay. Ardayda kaloo dhanba waa saas, ilaa hal hal arday oo sidaada oo kale, maxaa la dhihi jiray, ilaa hal hal arday oo sida haddeer adiga aad samaysay oo kale wixii isku soo dhexyaaciyimaana sidaa inay u kala qaabaysnaan waay. Mahad Mustafa Xasan Cabdulle aan fiirina marka final projectiisi, gaaraan qaybta mockupka. Mahad iyo kambanigiisii. Mahad kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Bulaburte Stationery Printing and Bookshop. Okay, kan waa hadda logodiisii waaye. Kan sidoo kale waa Facebook coverkiisii waa bookshop. Kanna sidoo kale waa business card designkiisii. Kan waa letterhead designki. Kan sidoo kale waa ID card designki. Kan sidoo kale waa billboard designki. Kan waa roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa posteriski waaye, posteriski. Kan sidoo kale waa stampka timbarihii. Kan waa card brandingki. Aad iyo aad uu qualitygiisii card brandingan u liitaa. Okay, kan waa isla card brandingki. Kan waa grand opening invitationki waaye. Waxaana ka dhex muuqdo logodii ka dhex muuqato, macnaha transparentigii logodiisii ka dhex muuqato. PNG 3 aa laga soo dejiyey. Marka waxaa la rabay wax nadiif ah oo qualitygiisii aad iyo aad u sareeyaa la rabay. Okay, kan waa certificate awardka waaye. Marka maasha Allah ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa maamuuska iyo xusitaankaad hadda inoogu soo xustay award certificate-kan. Maasha Allah, dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisay Ilaahay kugu guuleeyay. Kan waa invoice designki. Kan waa stage banner design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover designki. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan waa bakeri. Kan waa hadda desk nameplate. Kan sidoo kale waa calankii. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan sidoo kale waa koofidii. Kan sidoo kale waa qalinkii. Kan sidoo kale waa t-shirtii. Kan sidoo kale waa kan waa awardkii. Kan sidoo kale waa airplane. Waxyaalaha extra activity oo asaga uu kusoo dardaray waay. Maasha Allah, aad iyo aad uu shaqooyin badan uu ugu soo daray, maasha Allah. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Maxamed Cumar Faarax, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan gudageli doonaa. Maxamed Cumar final projectiga haddii filekan uu yahay final projectkan waa isla course practiceki waaye. Marka saas darteeda ma lagu sixi doono insha Allah. Haddii oo qaybtan kale aan fiirinana waa isla sidii oo kale aan filaa, waa course practice. Order listina kuguma qorna, wax cusubna ma soo sameynin.
Marka saas darteeda waa ku noqonaysaa, insha Allah. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Muniir Maxamuud Cabdi Xasan. Gaar ahaan final projectgiisii aan gudageli doonaa, final projectgiisii gaar ahaan qaybta mockupka. Muniir Maxamuud shaqooyinkiisii aan fiirino. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Headline Academy aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa isla kambanigiisii logodeedii waaye. Kan sidoo kale waa Facebook coverki waaye. Kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan sidoo kale waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan sidoo kale waa roll banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa jabc wanaagsan poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan waa stampka timbarihi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate waaye. Saad aad iyo aadaan kaaga mahad celinay award certificate kan sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu xustay. Maasha Allah, dadaalkaagina Allah kuugu sii guuleeyay. Kanna sidoo kale waa invoice design, kanna sidoo kale waa hadda receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa hadda koofidii, kan waa bashqadii, kan sidoo kale waa calankii, kan waa bakeri, kan waa hadda desk name plateki, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa casekii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Muniir Maxamuud Cabdi Xasan. Ardayga xigaan fiirin doonaa wuxuu noqon doonaa Nafisa Maxamed. Nafisa Maxamed final projectgeedii gaar ahaan qaybta mockupkan gudagali doonaa. Nafisa waxqabadkeedii, kambanigeed waxaa loo yaqaanaa Hal Abuur Design. Okay, kan Facebook coverkeedii waaye, laakiin wax mockup kuma jiro. Marka saas darteeda qaybta mockupka Facebook cover uu kaa maqan yahay. Kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead designki. Ustaad, qoraal la aqrin kara maaha liajli sizeka aad kusoo qortay dartii. Marka qoraal gebi ahaantiisiiba la aqrin karaba maaha, ilaa marka lasoo dhaweeyo in la arka mahane. Sida caadiga normal markuu sidaa yahay ma la arki kara. Marka normal size ina isticmaashida ahayd. Kan waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roller banner design, kan waa trifold brochure design. Ustaad, lorem ipsum qaybtan isticmaashay. Marka lorem ipsum gabi ahaanba mamnuuc ay ahayd, sida qoraaladan oo kale ama baaga dambe waxa aad ku qortay oo kale la rabay, laakiin inta lorem ipsum ah hadda. Kan waa hadda posterki waaye. Kan sidoo kale waa jec wanaagsan poster, kan sidoo kale waa stampka timbari, kan waa card branding, kan waa grand opening invitationkii. Ustaad, xaflad mehera isticmaashay invitationkaas. Marka gebi ahaantiisa uu ka khaldan yahay, waana la qaldi doonaa oo lagu masixi doono, sababtoo ah invitationka la rabo wax waaye grand opening kaa isku dirnay, aroos maaha. Sababtoo ah kambaniga aroos ma ka shaqeeyo mana qabto. Invitation oo grand opening daafuraa la rabaa, wax kambaniga ku saabsan bis. Kani waa certificate awardka waaye. Kan sidoo kale waa stage banner designka waaye. Kan waa annual book cover designka waaye. Kani waa calendarka waaye. Kan sidoo kale waa bakeri, kan waa calankii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagi, kan waa koofidii, kan waa t-shirtiga. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Nafisa Maxamed. Ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Najma Faarax Xaashi. Final projectgeedii gaar ahaan qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Najma intaanoo shaqo keliya ay qabatay. Marka intaan in hadda xataa order list uma qorna, in hadda la iska rabayna maaha. Najma, shaqadaada waa ku noqon doontaa, insha Allah. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Nuurudiin. Nuurudiin wax shaqo ah ma soo qabanin marka laga reebo course practice-ka, order listina uma qorna. Okay, ardayga xig wuxuu noqon doonaa Sacad Maxamed Maxamuud. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Sacad iyo kambanigiisii. Sacad kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa United College. Kan waa hadda logodiisii, inkastoo midaan logoda ay tahay, kanna sidoo kale logodiisii circle laga dhigay. Kan waa Facebook coverkiisii waaye. Kan sidoo kale waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkii, kanna sidoo kale waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa jamc wanaagsan poster, kan waa stampka timberhi, kan waa card branding, kan waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa award certificate-ki, kan sidoo kale waa invoice design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa shopping bag. Intaana waxqabad waxaa la imaada Sacad Maxamed Maxamuud. Ustaad, waxqabad badan kale way ka maqan yihiin. Arday xig wuxuu noqon doonaa Salma Axmed Ismaaciil. Maasha Allah, classkan arday badan oo gabdhaha hadda kasoo aflaxay oo wax aad iyo aad loogu farxo. Salma Axmed Ismaaciil gaar ahaan final projectgeedii aan fiirin doonaa. Salma kambanigeeda horta waxaa loo yaqaanaa Beled Xawa Sports. Maasha Allah. Okay, kan waa hadda Beled Xawa Sports. Kan waa hadda Facebook coverkeedii, waa si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkii. Ustaad, qaybtan oo kale waxaa ku fiicnaan lahayd in logoda ay keentid, informationkana inta aad ku qortid, sababtoo ah hadda aad iyo aad u yareysay meesha aad dhigtay informationka. Hadhow marka la daawacana wuu kasii yaraan doonaa, sababtoo ah business cardka cabir ahaan wuxuu la cabir yahay ID cardka, aad uuna u yaryahay, gacanta xataa ma dhama. Marka saas darteeda qoraalka informationka mar walba sizekiisa in la iska muujiyaa fiican. Kan waa hadda letterhead designkiisii waaye. Maasha Allah. Kan waa hadda ID card design. Kan sidoo kale waa billboard design. Kan waa roller banner design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa jimc wanaagsan poster, subax wanaagsan poster. Kanna waa normal posterski waaye. Kan waa car brandingki waaye. Kan waa grand opening invitationki waaye. Kan sidoo kale waa award certificate-ki waaye. Okay, kan sidoo kale waa hadda calendar design. Kan sidoo kale waa hadda calendar design. Kan sidoo kale waa stage banner design. Kan waa stamp timbarihii. Kan waa book coverki waaye. Kan sidoo kale waa koofidii. Kan sidoo kale waa calankii. Kan sidoo kale waa qalinkii. Kan sidoo kale waa bashqadii. Kan sidoo kale waa bakeerigii. Kan waa desk plate-ki. Kan sidoo kale waa shopping baggi. Kan waa t-shirtigi. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Salmaan Axmed Ismaaciil. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Sharmaarka Maxamed Xuseen, course practice keliyuuna soo gudbiyey. Ardayxigana wuxuu noqon doonaa Xuseen Maxamed Cawil, final projectigiisii gaaran qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Xuseen kambanigiisi waxaa loo yaqaana Xuseen Graphics loo yaqaana, logo aad iyo aad u qurux badan. Kan waa business card designkiisii. Kan sidoo kale waa Facebook cover design. Kan sidoo kale waa billboard design. Ustaad, order listigaagii ma saxna. Kan waa ID card design. Kan waa roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa jab wanaagsan poster. Kan waa normal poster. Kan waa normal poster. Kan waa certificate awardki waaye. Kan waa certificate awardki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo hadeer aad inoogu soo xustay. Maasha Allah, dadaalkaad bixisay, juhdigaad bixisayna Ilaahay kuugu sii guuleeyo. Kan waa calendar design. Kan waa invoice design. Kan waa receipt voucher design. Kan waa annual book cover design. Kan waa hada billboard design. Kan sidoo kale waa stamp timbarhi. Kan waa stamp timbarhi. Kan waa car brandingki. Kan waa grand. Kan waa extra activity, waa asaga kusoo daray. Kan waa qalinkii. Kan sidoo kale waa bakerigii. Kan sidoo kale waa face maskii. Kan sidoo kale waa hoodiga ama t-shirtii. Kan sidoo kale waa calankii. Kan sidoo kale waa koofidii. Kan sidoo kale waa USB flash. Kan waa t-shirtii. Kan sidoo kale waa desk plate-ki. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Xussein Maxamed Cawil. Maasha Allah ustaad, dadaalkaad bixisayn, juhdigaad bixisayn iyo waqtigaad gelisaynba waa idinku hambalyeynaa. Insha Allah dadaal intaan kasii badan waa idinka rajaynaa. Ilahay idinku guuleeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiinba.